Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar, soo dhawaada. Maanta maalin cusub, maanta maalin Jimcaha waaye, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wejigan kana waxaa ii marsan iyo face, maxaa la dhahaa, eye patch kana ii marsan, maasha Allah. Beelo waaye, maasha Allah. Ku dhahay geedkaneeto yaa wejigaagan ku dhahay indhaha hoostiisa aa gashanaysaa, maasha Allah. Mise maasha Allah aan ku dhahay kaas waaye. Khiyaaree, soo dhawaada. Intan waxaa i marsan wejiga intiisa qeybtiisa kaletana huruudii qasil aan isku daray iyo wax yaroo malab iyo wax yaroo caano, maasha Allah. Yaa maalin Jamco waa hadda, isku qurxiyo, ishagaajiyo, istirtiro. Yaa maasha Allah, waa i fiicantiina umaleyna khiyaara iska dhamaantiintiina kale, maasha Allah. Maalin wanaag, soo dhawaadeeda. Dadka cusub ay igu soo biiray, waxaan dhahay qalbi wanaagsan yaa gacmo wanaagsan, weji wanaagsan kusoo dhawaada furan, maasha Allah. Intayda hore ila joogtana idinkana hadda asxaabteedii iyo familkeyga kamid tihiin maahano, waan salaamaya kulligii dhammaantiin. Khiyaar, soo dhawaada. Haddii maanta maxaa sameynaa? Maanta waxaa sameynaa waa is arki doonaa insha Allah. Waxaan dhahayaa jimco wanaagsan, jimco mubaarak, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, horaan isku soo aragnay, isku soo salaanay, yaa maasha Allah. Haddana hawsha noo bilaabanayso. Waxaan jarjarayaa basasha. Maanta qadada aan sameynayo waxaa waaye, ilmahana way iga codsadeen, qof kamid a asxaabteeda YouTube-na waa soo codsaday. Marka maasha Allah, waxaan sameynayaa biryaani aada u macaan, yaa maasha Allah. Kulleyba waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dadkii hore ila joogo kulleyba hadda kahor maraan soo geliyey, hadda dadka cusub aad igu soo biirana insha Allah hadda arkaysin hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan sameynaa basashaan soo jarjaranaya, kulli saasaan soo jarjara, dhudhubkaas xoogaa dhadheer. Markii soo jarjarto kadib waxaan sameynaa basasha meelaan iska dhiga, baaquligaana soo dhaqday. Inta waxaa igu jiro spicyhaygii oo dhan, paprika kaasna chicken igu jiro. Intan waxaa igu jiro yogurt iyo maxaa la dhahaa, toonti shiidneed iyo sanjabiil shiidneed, labadaas qasac, labadaas dhalo ku jiro oo yaryar. Kabacdi asxaabe, maxaa la xaggan waxaa igu jira xawaashahayga oo dhan, spicygayga oo dhan, paprika powder, coriander powder, Maggi, xawaasho kale isku jiro, maxaa la dhahaa, basbaas guduud, adiga waxaasoo dhan ay igu jiraan. Kadib waxaan sameynaa baaquligana waxaan kusoo shubanayaa, waxaan ku ridanayaa chickenkii aan ku sameyn lahaa biryaaniga. Waa soo dhaqaya, maaragtay, chickenka iska dhaqa guys. Waxaa waaye maaragtay, xataa waxaa fiican lagu dhaqo vinegar, laakiin biyo kulul hadda ku dhaqdin waxa maaha dhimale oo tuubada si fiican aan usoo dhaqay. Waa kana biyahan ka miiray. Kadib waxaan sameynayaa yogurtkaneeta afar malgacad oo malgacadaaseeta ah, table spoon aa la dhahaa, oo afar ah ayaan ku shubayaa. Marka kadib haddana markii afarta malgacad aan ku shubo, waxaan sameynayaa yogurtka waxaa laga rabaa Greek yogurt oo natural inuu yahay, maar sokor waxba lahayn. Kadib waxaan ku darayaa toonta shiidneed iyo maxaan lahaa sanjabiilka shiidneed oo labadan dhala igu jiraan aan ku shubayaa. Kabacdi waxaan kusoo darayaa xawaasheygii, spiciga meesha yaalan kusoo darayaa. Khalaas, marka intaasaan isku soo maaragtay si fiican isugu qasaya si fiican. Waxaan rabaa chickenka inuu spiciga si fiican isugu galo. Magacanta marka hore horta aan si fiican isugu Qasa, kadibna gacantaa la galayaa. Intaa markaan soo sameeya alla idmo, kadibna maaragtay haddii wixii kale aan sameynayo insha Allah waa isla arki doonaa. Markii malgaca si fiican horta isugu wareej, kabacdi waxaan sameeyey gacantaan la galay, gacantaan si fiican ugu soo qasayaa. Waxaa la rabaa digaaga iyo spicigii iyo yogurtkii wixii oo dhan aa la rabaa si fiican inay isku maaragta qasmaan. Kadib waxaan sameynayaa markii si fiican soo qaso, bacan ku xirayaa, frinjeerkan gelinayaa ilaa inta oo wixii kale aan ka samaysan, adi 30 daqiiqo meelahaas, 40 daqiiqo meelahaas. Marka gacmaha iska dhaqayaa, bacaan soo qaadaya, bacyaasha loogu talagalo markino cuntada lagu xiro, lagu daboolo, waa bacyaashan waaye. Cling film hadaa haysto ku xiri kartaa, laakiin bacyaasha aniga haddii lacala u baahanta waxaan ka gatay, maxaa la dhahaa, Temu. Temu bacyaashan aan ka gatay. Marka dhag baaquliga sabab si fiican kugu istaajina, ku duubaysaa, soo ma jeedid? Kadib khiyaare, waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, waxaan sameysanayaa inta waxaan kusoo shubtay saliid. Kabacdi waxaan sameynayaa saliidda waxaan ku darayaa basashii.
Basasha hadda soo guduudinaya oo soo shiila si fiican. Waxaa la rabaa ay goldish camal, dahabi dahabi camal inay noqoto basasha. Marka basashaana si fiican aan usoo shiilayaa. Kadib haddii khiyaara, insha Allah waa sarki doonaa. Way fiicantihiin oo malaya dhammaantiina, maasha Allah. Maanta maalin Jimca oo qurux badan waaya, maasha Allah. Meel walbaan joogno, Pleasant Friday Allah nooga wada dhigo kulligeen dhammaanteen. Marka soo dhawaada khiyaarey, dadkii ugu cusub, maaragtay, asxaabta cusub kusoo biirtay, kusoo dhawaada Ubax Channel iyo gacmo furan, qalbi furan, waji furan kusoo dhawaada khiyaarey. Dadkii hore joognadii kanaada mahadsantay, familkiga kamid tihiin. Kabacdi basasha waxaan sameynaa waa daboola wax yar. Kabacdina waa usoo noqday, waa fiibar baan maarata waa fiirinayay intay si fiican maarata goldishkana aan saa camal igu noqonayso. Si fiican markay usoo guduto, goldishka igu noqotay. Kadib waxaan sameynayaa, waa kana saxan aan kusoo shubtay. Kadib waxaan sameynayaa isla saliidii le maaragtay aan waxaan soo qaaday qorfo, dhagayaro, heel yar iyo bay leaf. Intaasaan isku soo daray, meesha kusoo riday. Kadib waa kana maaragtay chickenkii iyo alaabtii haddii aan qasiinay. Wax yar basashii aan soo guduudiyan korka ugu daraya. Chickenka si fiican aan maaragtay ugu qasayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa, saliid wax yar markay iisoo kululaato, waxaan ku darayaa alaabtii aan maaragtay marinade-kana ahayd aan ku darayaa, ku maaragtay aan kusoo shiilayaa. Kadib waxaan sameynaa waa soo saana soo wareejinaa si fiican. Marka aan isugu soo qasayaa saliidii iyo wixii dhan aan si fiican isugu soo. Kabacdi waxaan ku darayaa yaanyada, yaanyaan soo shiitay iyo kabsar caleen. Toon buu ku daray because toonta daayan ku daray iyadoo shiidan oo dhalada igu jirto. Waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, digaaga. Kadib intaas isku dara. Kabacdina wax yaraan dabka wax yar u gaabinaa. Kabacdi intay karayso, bariiskii aan sameysanayna. Bariiska biyo kulan soo saartay, waxaan kusoo daray dhagayaro oo xabad dheer oo siis qabtay iyo bay leaf aan isku soo daray. Bariiska waan soo dhaqday, waa adii hal saac camal wuu ii yaalay banaanka oon dhaqday oo macnata biyo la dhigay. Kadib intaasaan isku soo darayaa. Marka wax yar oo waxaan ku darayaa dubana maleynaa subag yar oo sixina, wax yar aan ku darayaa. Haddana cusbaan ku darayaa bis. Intaasaa la rabaa inuu wax yar uu soo qarjo qarjow ah. Kabacdina chickenkiisaanu noogu soo korooya, maasha Allah. Ya inuu kala dadaato oo mal rabo doorada, maaragtay, digaaga oo kala dadaato. Wax yar markuu saa usoo koray, maaragtay, bariiskiina waaba diyaar. Biyaan baf kusoo sii bariiska kora ugu dar. Waxaa waaye biryaaniga waxaa samaysan karta haddii rabtid. Dadka hadba qaar bas, qof walba siduu rabo u samaystaa, laakiin saan easy waa, simple waay. Waxaa sameynaysaa haddaa rabtid, waxaa sida lasagna camal u sameynay. Bariiska ku shubanay, haddana chickenka iyo maar suugadii karsta waxaa ku daray, haddana bariiska ka daaray, haddana waxay waxaa ku daraysaa maarata sidii lasagna camal isku dul saar, laakiin saana ka fiican. Hal mar ku shub bariiska, kor basashii shiilne maarata guduudna ugu dar. Kadibna color foodga ku darso ama sacfaraan haddaa haysatida ku daree. Khalaas, wax yaroo kabsar caleen soo maar soo jirta korka ugu shubay. Haddana color foodkan ku daraya. Ayaanta hore red aan ku daraa, redka waa ka dhaafay. Hadda maanta waxaan ku darayaa only yellowga, midka yellowga ku darayaa. Waa kaasaa bes. Kaale arag kusoo baxa, maasha Allah, khatar saan kusoo baxa, maasha Allah. Arki doonta, maasha Allah, khatar oo aan kitchen foil kor ka saaray. Waa kana hadda diyaar waa biryaanigeena, maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa hadda guriga ani iyo wiilkay bisaa joogno. Marka waxaan sameynaya asaga le hadda aan soo guraya. Waa kan qadiis waa usoo guray, maasha Allah. Salaatadiisii iyo mooskii, liintii, cabitaankii, wax ka maqan ma jiro, maasha Allah. Basbaas, basbaaska baryaaniga basbaas ka buuxaba oo looma baahna basbaas in lagu daro. Marka khiyaare, maasha Allah, waa kana macaanka. Hadda waxaan dooradii chicken kusoo bixinayo, waxaan tusaya inuusan jajabin. Chickenka markuu kaa jajabo ma fiicno, uu aad kaaga bislaado. Waa kana qadayro simple oo maasha Allah macaano, kaale arag ah waay. Yaa khiyaar, kabacdi waxaan sameeyey markii qadada soo kariyey, alaabtii waxaan marka intaan dhaqay ma duubin. Alaabtii waxaan iska soo dhamey. Kabacdi gurigan uunsi kusoo shiday. Wixii maanta aan karinaya ma arkino iyo spicega iyo waxa urkiisan guriga ka bixinayaa, maasha Allah. Waa kana wax yar uunsiga qolalkan kusoo horta kusoo bilaaba soo duubin. Kabacdina salootadan aan kusoo dhameeyey. Salootadan si fiican maaragtay aan uuminayo. Waxaan ka bixinaya, maxaa la dhahaa, wixii maantana guriga aan karkarinaya laga bixinaya spicy. Haddana spiciga markina biryani lagu darayo aada maaragta uu udgoonkiisa uu strong yahay. Marka kaasaan ka bixinaya, maasha Allah. Kadib khiyaare hadda, maasha Allah, intaa markaan dhameeyo waxaan sameynayaa casiriya yaraan karinayaa.
Maasha Allah, wax yaroo doolshaan, hal xabo doolshaan sameyna oo subag la-aan ah. Doolshada oo subag la-aanta ah waay, laakiin oon dhexda ugu daraayo timir. Timirtan waatanaa, timirtan si yar waxoogaa dheerdheer oo fiinaa usoo jarjartay. Kabacdi ada fiina aan saas ahayn. Marka doolshadaaneta tii subag la-aantaha waaye. Wax yar waxaan sameynayaa, waxaa kala bixinayaa ukunta midda guduud iyo shaarka, midda cad leh ku daraa marka hore. Wax yar waxaa iga fakatay yellowga, laakiin dhib male. Malgacadanka oo maarata u qaadana aan kasoo bixinaya, because markiin goynayan wax yar afka ma jirto, afka aada uga weyneysay wuu soo baxay, laakiin dhib male. Malgacad yaraan soo qaadaya, waa kaas, waa kasoo bixinta yar lehba ahayd. Kadibna inta kaleeto maashaarkii ukumiga kalean ku darayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa inta markata marka shaarkan soo garaacay ilaa iyo 5 daqiiqo camal. Waxaa maarata aan soo shiidaya, maxaa la dhahaa, taas keliya, midda cad keliya, si fiican oo maarata ilaa ay kor usoo kacdo, xumbo soo noqoto, soo badato. Marka khiyaare, hadda waa kana, maasha Allah. Intaa markii aan si fiican isugu soo garaaco yaa, kadib ukuntii haddana tii guduud eedan ku darayaa. Marka doorshadan horta aaday u fududahay, simple waaye. Waxaa waaye subag muuleh, maxaa la dhahaa, sokortaas iyo maaragtay haddii aad wax kale ku darsayo, sida haddana camal timira dhexda ka gelinaya, maasha Allah. Marka macaan waan kusoo baxay, kaale arag. Marka waa kana hadda, marka 5 daqiiqa markay maaragtay ay si fiican usoo garaacday, waatana kor usoo kacday ukuntii, qeybta guduud oo dhexda ku jirta haddana ku darayaa. Intaas markiin ku daro kabacdi waxaan sameynaa wax yar ayadana hal 2 minute camal ay maaragtay ay si fiican usoo, kabacdina sokortan ku daraa. Sokorta markaan ku daro, waa kana sokorta. Qiyaastan sokorta, khiyaarey, koobka waa 250 gram waaye. Markay koobka yellowga aan maarata ku aragtay YouTube ku cabirayo, kaas qiyaastiisa waaye. Kadib waxaan ku darayaa vanilla, hal xabo vanilla aan ku daray. Kabacdi waxaan sameynaya, waa kana baking powderki iyo burkii, halkaas koob leh waa burka, koobkaasna 250 gram waaye ayaan korka ugu shubay. Baking wax korka saar hadda waa baking powderki waaye. Intaas lee ku daraa bis, khalaas. Soo dorshinta almost waaba qasadeeda waa noo dhamaa rabtaa. Intaasaan wax yaraa 2 minute kaleetaan isku soo qasay. Birtaanaan ku sameynayaa bur yar iyo saliid yar maarata soo marsaday. Ovenka waa kaasaa, 10 minute aan ka horaan shitay adiga inuu saaid igu kulaado. Kadib waxaan sameynayaa doorshadeena diyaar waaye. Baaquligan ku dubayo saliid iyo saliid yar iyo butter yar iyo waxaan soo mariyay iyo bur, diyaar u yahay. Kabacdina waa kan doolshadii hadeertaan ilaa hoos aan ka fiirnaa, si fiican aan isugu walaaqa. Kadibna waxaan sameynaa, waxaan ku shubayaa baaquliga nus, kadib nus kaletana dhexda waxaan ka gelinayaa timirta, waa soo arki doonaa. Ya baaquliga waa kanaa, saana ugu wareejinayaa nuska. Kadibna waxaan sameynayaa timirtii haddii ay meesha baaquliga saxankeeda ugu jirto diyaarka aheed jarjarneed aan kor kaga daadina. Waa tanaa timirta. Doolshada aada iyo aada u macaanta, maasha Allah. Waa ayaa soo tijaabiya, khiyaare, soo tijaabiya. Marka waxaa waaye sokorta, maadaama ukunta lix ku dhaheed, sokorta hal hal baraa lagu shubaa haddii aan wax kale lagu daray. Laakiin hadda maadaama aan timir ku daraay, sokorta hal oo zaaid u buuxin, laakiin adiga qiyaas fiican hal oo buuxo ayaan ku shubay. Barka waa ka dhaafay because timiraan gudaha u geliyey. Marka maasha Allah, intaas macaanka enough waaye. Waa kana diyaar, waa khiyaare. Wax yar saxanka waa sameynay marka iskuulka keentid, dhulka wax yar ka jugjug ku siina, kabacdina sokora kor ugu daree. Yaa waxaa waaye doolshadaaneta bulsho oo subag la-aan waaye. Doolsho waxaa la sponge, sokora kor loogu daraa. Haddaa rabin waa ka dhaafi kartaa. Ovenka diyaar waa kana, waa kululaada, 50 camal maarata ii shidnaa. Kadib waxaan sameynayaa, khiyaaree, maxaa la dhahaa, wuxuu karaya, wuxuu doolshada waxay qaada one, waxaan geenayaa 80 ilaa 200, ilaa aad inta udhexeysa 280, 280 ma 200 ilaa iyo adi 180 camal aan geynaa. Waa kana diyaar waaye, 40 minute ii saarnaa, maasha Allah. Waa kan diyaar waa hadda. Marka doorshadeeni, maasha, wax yar intuu qabo waa banaankan dhiganaynaa. Kabacdi markii oo maaragtay kuleelka uu ka baxo, wax yar ay qawdo doolshada, waxaan sameynayaa waxaa loo bahal oo loogu talagalay geedkan jir, geedkan aan soo saaraya. Kabacdi baaquliga doolshada waa ka bixina, waxaan saarayaa geedkaas loogu talagalay, birtaas doolsha loogu talagalay waa tanaa. Marka wax yar aan kaadinayno intuu ka qabo, markuu wax yar soo qabo kabacdi oo maaragta talgalayo doolshada, Bes wiilkayga haba jooga, hadda casriye ahaan u siinayaa cad yaroo waxaan usoo goynayaa, maxaa la dhahaa, doolshada. Saas kusoo baxa qurux, maasha Allah. Qurux haddii aragta waa yaabisaan ku dhaha, maasha Allah. Yaa wali waxaa ka daran soo u taagay isku haysto, waa yaabay, maasha Allah. Yaa kaale aragan ku dhaha, simple waa haddana waqti makaa qaadanaya doolshadan. Yaa subag dadka nacab subag ma laha, maasha Allah. Dhag koob qaxwi ama koob shaah sokor la-aana qab isku siinay, maasha Allah. Haddana waa kana, waa soo qabowday, diyaar waaye. Hadda waxaan sameynaa, waa usoo goynaya wiilkaygaa jooga. Marka waxaan dhahay koobkii shaaha iyo maaragtay biskuitka ayaa hore aan sameynayay oo sisinta iyo jabkan doolshadan usoo saaraya, maasha. Doolsha saas kusoo baxday, sponge sponge waaye. Korka waxa kaga daadsan xoogaa umaleysa adayga ma adayga maa sokor waaye. Sokorta korka daadina waa maani kaala argo kusoo baxay, maasha Allah. Kabacdi custard ku jeclay wiilkay, custard kor ugu daaday doolshada inuu ku cuno. Laba xabo, saddexda xabo buskud aan soo saaray, koobkii shaah. Khiyaarada videoga gabagaba waxaan kaga tagaya videogan. Yaa hadduu idin soo gaaro videoga, like-ta noo saar. Haddaa maaragtay aad hore noola joogto, haddaa subscribe noo ahayna, subscribe noo samee. Maaragtay haddaa ka heshana videoga, like-ta noo saara. Marka aad iyo aad idinku mahad celinaa. Bye bye.